وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin walaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay abwaabu salaati aljamaca, salaada jamaacada axkaamteeda baababkii ku saabsanaa. Baabu itaalati alimaami, imaamka dheerayntiisu uu baab yahay, alrakcata aluulaa, ragcadda koobaad uu dheereeyo, wa intidaari man, mid sugistii buu u baab yahay, axasa uu dareemay imaamku bihi isaga daakhilan, inuu yahay mid soo gelaya masaajidka ama salaada, liyudrika arakcata, si uu ragcadda u haleelo u soo gaadho. Baabkani laba masale ayuu koobsanayaa. Masalada koowaad waxa ay tahay imaamku salaada ragcadda koowaad ee u horeysa inuu dheereeyo oo ragcadaha kale mid ka dheer inay noqoto. Masalada labaadna waxay tahay mid soo gelaya oo doonaya ragcadda koowaad inuu ka soo gaadho hadduu dareemo inuu imaamku sugo oo uu salaada u dheereeyo si uu qofkaasi ragcadda uga soo gaadho. Fiihi baabka waxaa ku sugan can Abi Qataada xadiidun oo can Abi Qataada laga warinayo, waqad sabaqa, xadiidkaasi wuu soo hormaray oo xadiidu Abi Qataada oo saxiixeynka ku jiray wuxuu inagu soo maray baabu suurati bacda alfaatixati fi luulayeyn, in suurad qur'aana la akhriyo faatixada dabadeed labada ragcadood hore. Waxaanu xadiidkaasi sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam annahu kaana yutawilu fi luula, inuu dheereyn jiray ragcadda koobaad. Waxaana weliba uu sheegay Abu Qataada, fadananna anahu yuriidu bidalika an yudrika annaasu alrakcata aluula. Sababta uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dheereyn jiray ragcadda koobaad waxaan u malaynay inay ahayd inuu doonayay dadku inay soo gaadhaan ragcadda koobaad. Wa can Abi Saciidin laqad kaanat isalaatu, salaadu waxay ahayd waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam tuqaam in la aqiimo, fayadhabu waa tegi jiray addaahibu mid tagaa ila lbaqiici buu tegi jiray, fayaqdi waa gudan jiray xaajatahu dantiisa, uma dabeetana yatawada waa weysaysan jiray, uma yaati intaa dabeed waa iman jiray, warasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, iyadoo rasuulkii ilaahayna fi rakcati luulaa, ragcadda hore uu ku jiro, mima yutawiluhaa, dheereynta uu dheereynaya awgeed. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wabnu Maaja wannasaa'iyu. Xadiidu Abi Saciid wuxuu daliilu yahay in nebigu calayhi salaatu wasalaam ragcadda koobaad uu dheereyn jiray ilaa qof uu tago, uu soo xaajo guto, uu soo weysaysto, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ragcadda koobaad ku jira haddana uu soo gaadho. Waxaanay saxaabadu yidhaahdeen, waa masalada labaadee uu sheekhu u daliishaday, sababta uu rasuulku u dheereyn jiray waxay ahayd si ay dadku uga soo gaadhaan. Wa can Muxamed ibni Juxaadata can rajuli can Cabdillaahi bni Abi Awfa ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu ahaa yaquumu mid istaaga fi rakcati, ragcadda aluulaa ee hore, min salaati duhri, xaalo ay ka mid tahay salaada duhur, xataa laa yasmaca, ilaa uu gaadho inaanu maqal waqca qadamin, gomod ama lug sanqadheed. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda. Marka xadiidkan Cabdillahi bn Abi Awfa waa xadiis daciifa weeye, oo sanadkiisa waxaa ku jira nin majhuula si aynu aragnaba, Maxamed ibnu Juxaada can rajul, ninkaasi ka uu yahay la garan maayo, mar haddaan la garanayna xadiidku ansixi maayo. Laakiin axaadiida hore ee saxiixa ayaa inagaga filan qadiyadda ku saabsan in nebigu calayhi salaatu wasalaam ragcadda hore uu dheereyn jiray. Taas iyadu waa mid sugan, laakiin Masalada labaad oo ah hadduu dareemo qof soo gelaya, ma dheerayn karaa si uu qofkaasi uga soo gaadho oo ragcadda ugu soo gaadho, ragcaddaasi mid u tirsan ay noqoto? Waa mid ay isku khilaafaan ahlulcilmigu. Alimaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahawey waxay yidhaahdaan haddaanay arrinta noocaasi dhib ku noqon ahayn dadkii ku daba tukanaya ee ku xidhnaa, waa dheerayn karaa. Haddiise ay dhibayso dadka ku daba tukanaya, ma dheeraynayo. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala madhabkiisu wuxuu yahay sida saxiixa Nawawi ku sheegay kitaabkiisa Majmuuca Sharxulmuhadabka inuu dheerayn karo si uu qof uga soo gaadho, lakiin arrintaas shuruud baa ku xidhan. Shardiga koowaad waxa uu yahay inuu qofku horta masaajidka ku jiro, oo qof masaajidkaba aan soo gaadhin daraaddii loo dheerayn maayo ragcadda si uu uga soo gaadho. Shardiga labaadna wuxuu yahay anlaa yafxusha tatwiilu, dheerayntu inaanay ahayn mid xadka ka baxsan. Hadday saa noqoto waxa ay dhibaysaa dadka imaamka ku xidhan, dadka imaamka ku xidhanna loo dhibi maayo qof aan salaada weli soo gelin daraaddii. Shardiga saddexaadna wuxuu yahay an yuriida bidalika wajha Allah walicaana cala alcibaada. Ujeeddadu u dheeraynayaa waa inay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajar kaga doonayo qofka inuu ku caawiyo cibaadada. Waa inaanay noqon litawadudi watamyiizi, kalgacal gaara oo qofkaasi u hayo, amaba se waa inaanu noqon mid dadka arrintaasi ku kala sooca, oo dadka qaarkoodna uu sugo, kuwa madax iyo tusaale ahaan culimo iyo dad uu si gaara u qadarinayo ama uu dan ka leeyahay, qaarkoodna aanu sugin oo isagoo markaa sanqadhooda maqlaya oo ragcadda ay ku soo gaari karaan oo hore uga baxo. Arrintaas waxay tusinaysaa arrinku Ilaahay daraaddii inaanu ka ahayn. Waxaanad moodaa taasi inay tahay takaliftay culimada qaarkood inay yidhahdo waaba shirkiba inuu qof sugo ragcadda uu dheereeyo si uu qof uga soo gaadho. Marka qofka ay niyadiisu sidaa tahay baa la odhan karaa niyadiisu lilaahi maaha, oo dee ujeeddo kale ayaaba ku kaliftayba. Marka haddii shuruudahaasi la helo waa dheerayn karaa imaamku ragcadda ama rukuucda oo kaleba si uu qof uga soo gaadho qof masaajidka ku jira, oo inuu qofkii cibaadada ku caawiyey bay noqonaysaa. Dhinac kale ahlucilmigu waa ka eegaano, waxay yidhaahdaan haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi salaadan gala anoo doonaya inaan dheereeyo, kadibna ilmo yar oohintii baan maqlaa, markaasaan salaada soo gaabiyaa soo ururiyaa naxariisasho iyo tudhis aan u tudhayo hooyadii awgeed. Markaa taasi waa arrin adduunyo iyadoo qof lagu caawinaya salaaddii isbeddel lagu sameeyey. Arrin diineed iyadoo lagu caawinayo qofka oo inuu dee cibaadadaasi uu ka soo gaadho ayaa ka mudan in salaadda isbeddel loogu sameeyo. Labada isbedelunbaa kala duwan, oo midina waa gaabin, midina waa dheeraynun. Baabu wujuubi mutaabacati alimaami, imaamka raacistiisu waajibnimada ay waajib tahay buu baabi. Wanahyi diidmadii buu baabi can musaabaqatihi, ka dheerayntiisa iyo ka horeyntiisa la iska nahiye laysu diiday. Laba masalo ayaa baaba ku sugan. Masalada koowaad waxay tahay inay waajib tahay mutaabacat limaam. Mutaabacat limaam maxay ku xaasilaysaa? An yafcala alma'muumu mila maa facala alimaamu caqiba ficlihi, waa inuu ma'muumku sameeyo wuxuu imaamku sameeyey imaamka samayntiisa dabadeed yar. Ficilka markuu imaamku sameeyo kadib si ku xigtaba maamuumkuna inuu u sameeyo, saasay mutaabacadu ku xaasilaysaa. Masalada labaad baaba ku jirtaana waxay tahay musaabaqada oo ah ficlu lma'muum maa lam yafcalhu alimaamu bacdu, inuu maamuumkii sameeyo waxaanu imaamku weli samaynba oo uga horeeyo, iyadana in la diiday buu baabu ka warramaya. Maamuumku marka la eego imaamka uu la tukanayo Afar xaaladood buu yeelanaya. Xaaladda koowaad waxay tahay almutaabaca, oo ficilka imaamku inuu ka horeeyo ficilka maamuumka, ka maamuumkuna uu ku xigo oo aanu ka hadhin, oonu fawaat aanu dhicin, oo ilaa uu ka baxayo rukunkaa inaanu sugin. Rukunka markuu galo imaamku ee inuu galay uu ku hubsado, isaguna uu ka daba galo. Taasina waa tawaajibka ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uhi inamaa jucila imaamu liyutama bihi, in la khilaafana rasuulku uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda labaadna waxa ay noqonaysaa oo mutaabacada waxa weeyaan ku soo xigta almuwaafaqa, an yafcala maca ficli alimaam, inuu waafaqo oo imaamka uu mar la sameeyo. Iyaduna mutaabacada ayay anfinaysaa ama ay ka hor imanaysaa oo lama ogola, laakiin salaadi ku buri mayso. Meelo ay mashruuc tahayna waaba jirtaa, sida aamiinta oo kale, oo imaamka iyo maamuumku mar bay la wada imanayaan. Xaaladda saddexaadna waxay noqonaysaa almusaabaqatu, oo inuu imaamkii ka horeeyaba oo rukunkii uu uga horeeyaba. Haddii imaamka uu ka horeeyo laba rukun birukunayni oo ficliyeyn, oo arrinta noocaasiina camdan ay u dhacdo, ahlucilmigu waxay u badan yihiin min ashaaficiyati wagayrihim salaadiisu inay burayso, waayo waa mukhaalafa waadixa weeye, inuu imaamkii khilaafay baa aada u muuqata. Hadduu imaamka rukun ka horeeyo, idaa sabaqa alimaama ruknan, oo rukun aanu weli imaamku samayn, isagoo imaamku kii hore ku jira ayuu rukun galay, isagoo weli kii ku jira ayuu ka baxay oo kii kale uga tallaabay, markaasaa la odhan karaa rukun buu imaamka ka horreeyey. Wa maxalu khilaaf. Alimaamu Axmed raximah llahu tacaala kaiir min ahli cilmi min aldaahiriya wahuwa wajhun fi shaaficiya, waxay yidhaahdeen salaadiisu way buraysa rukun qura hadduu camdan imaamka uga horeeyo. Waxaana arrinta noocaasiya u deliishadeen, waxay idhahdeen qofkaasi wuxuu ku dhacay wixii uu nebigu u diiday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam falaa takhtalifu calaya buu ihi, hay khilaafina. In imaamkii rukun dhan looga horeeyana waa mukhaalafa waadixa, waa khilaafitaan cad oo imaamkii la khilaafay. Nahyiguna waxaynu ogsoonahay inuu keensado iyo diidmada nebigu calayhi salaatu wasalaam shay uu diidaa fasaad almanhiyi canhu, shaygaa la iska nahiyey inuu yahay shay faasida, ama cibaado ha noqdo ama shay kaleba ha noqdee. Inama jucila alimaamu liyutama bihi falaa takhtalifuu calayhi, waqad ikhtalafa calayh, uu khilaafay imaamkii. Xaaladda saddexaad waxay noqonaysaa an yasbaqa alimaama ilaa ruknin, imaamkiibuu rukun uga horeeyey, uu ka horreeyey, uu uga horreeyey, waa kala laba. Uu uga horreeyey macnaheedu waa maxay? Imaamka uu ka horgalay, laakiin imaamku uu ku soo gaadhay. Tusaale ahaan imaamkii oo taagan oo ictidaalkii ku jira ayuu isagu sujuudo, sujuuddii u galay, imaamkuna sujuuddii buu kaga daba yimi oo uu ku soo gaadhay. Iyada lafteedu waa maxalu khilaaf. Kathiir min ahli cilmina waxay ku tegeen inay salaadiisu burayso. Daliilkuna waa kaa hore uuno wixii nebigu u diiday buu sameeyey, waa mukhaalafat limaam. Nahyiguna wuxuu keensadaa fasaad almanhiyi canhu, waxaa la iska nahiyey inuu yahay shay faasida inuu yahay, saasaana daahira, wallahu aclam. Sida muctamadka fi lmadhab waa macluum oo ruknayn markuu ka horeeyo ayuunbaa salaadiisu ay buraysaa, lakiin hadduu rukun ka horeeyo ama rukun uga horeeyo ma buraysa bay leeyihiin. Laakiin labada mas'ale laftoodaba mid walba wejhun fi lmadhab baa odhanaya salaadiisu way buraysa, waana sida adiladu ay ayideysa madhabka Axmedna iyo daahiriyada, waayo wixii loo diiday buu sameeyey. Wa can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal inama jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay uun. Wainamaadu waa adaatu xasrin, waxay faa'iideyneysaa ihbaat alxukmi lilmadkuur wanafyu can gayrih, xukumka in loo sugo kala sheegay waxaan isaga ahayna loo diido.
Liyutama bihi, si loogu daydo. Marka macnuhu waa maxay? Alfaa'idatu aldaahiratu fi liqtidaai bilimaam aw fi jacli alimaam alitimaamu bihi. Faa'iidada ay leedahay in dadku ay imaam ku xidhaan oo ay istukiyaan waa in imaamka lagu daydo. Kudayashaduna waxay keensanaysaa ka dambayn, oo haddii laga horeeyo dee laguma dayan. Ka dambayn iskaga hadhana ma haddii laga hadhana dee laguma dayan. Marka waxay ku xaasilaysaa mutaabacadii oo ah in ficilka markuu isagu sameeyo ee uu gale lagu hubsado lagaga daba tago, oo intaanu gelinna aan la gelin, marna aan lala gelin, marka uu ka baxana aan la gelin. Ficilkii isagu markuu galo ee la hubsado inuu galay dabadeed laga daba galo, laga daba sameeyo. Falaa takhtalifuu caleyhi buuhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam, imaamka ha khilaafina. Marka imaamka waxaa lagaga dayanaya horta waa maxay? Sida akharu ahli cilmi ay ku tageen, xadiidkana daahirkiisa uu tusinayo, waa alafcaalu daahira weeye, waa ficilada imaamka ee u muuqda maamuumka. Wixi aan u muuqan maya. Waxaan u muuqan waxaa ka mida niyada. Waajib maaha imaamka in lagaga daydo niyada, oo niyat limaami walma'muumi way kala duwanaan karaan. Oo imaam tukanaya faral ayuu faral kale ku xidhan karaa ma'muum, oo mid casar tukanaya duhur ku xidhan kartaa tusaale ahaan, mid qalle tukanayaad salaad adaa waktigeedu taagay ku xidhan kartaa, cagsiguna waa la mid. Mid sunno tukanayaad faral ku xidhan kartaa. Mucaad ibnu Jabal oo sunno tukanaya ayaa qoomkiisana isagoo cishaayiga nabiga la soo tukaday ayuu haddana qoladiisa cishaayiga isagu uu tukan jiray, isaga tiidu sunna ahayd, iyagana tooda waxay ahayd salaad faral. Xadiid kalena waa jirtaa inoo soo socoto masalada tusinaysa. Marka wuxu uhi nabigu faidaa kabara, markuu allahu akbar yidhaahdo, fakabiruu, takbiirtiisa dabadeed allahu akbar dhaha. Faadu waxay faa'iideyneysaa tartiib iyo tacqiib, oo an taqaca takbiiru lma'muumi caqiba takbiiri alimaam, takbiirta maamuumku u kala tukanaya inay dhacdo takbiirta imaamka dabadeed yar, oo aanay ka horeyn marna aanay la dhicin. Waidaa rakaca, markuu rukuucana, farkacu, dabadi rukuuca. Waidaa qaala, markuu dha samica allahu liman xamida, faquluu, waxaad tidhaahdaan allaahuma ya allahu rabbana laka alxamdu. Horuu inoo soo maray xadiidku, oo intaa waxay culimada qaarkood u deliishadeen maamuumku isagu inaanu samica allahu liman xamida odhanahaynba, ee uu odhanayo un rabbana laka alxamdu, ama allahuma rabbana laka alxamdu, ama rabbana walaka alxamdu, ama allaahuma rabbana walaka alxamdu. Afartaas siyaabood bay usoo aroortay. Lakiin waxaynu horu sheegnay sida sawaabkii inay tahay hadda rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu sheegayo uun mutaabacada inuu xadiidkani ku saabsan yahay, ee wuxuu imaam odhanayo, wuxuu maamuum odhanayo, masalada daraaddeed inaanu usoo aroorin. Maamuumku uu odhan karo samica allahu liman xamida siduu imaamkuba u odhanayo. Waidaa sajada, markuu sujuudana, fasjuduu, dabadii sujuuda. Waidaa sallaa, markuu tukado, qaacidan, xaalo uu fadhiyo, fasalluu, tukada, qucuudan, xaalo aad fadhidaan, ajmacuuna, dhammaantiin. Muttafaqu caleyh. Waxaa loo daliishaday hadduu imaamku fadhi ku tukado cudurdaar awgii, maamuumiintuna inay fadhi ku tukanayaan iyaguna. Waana masale inoo soo socota oo insha allahu tacaala aynu tilmaami doono, bal sida raajixa ah, waayo axaadiidu way ku kala duwan tahay masaladaas. Xadiidkani wuxuu amraya mar hadduu fadhi ku tukado in fadhi lagula tukado. Axaadiid ka dambeysay xagga dhacda ahaana waxay tilmaamaysaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu fadhi ku tukanaya oo imaamkii ah, saxaabada ku daba tukanayaana inay taagnaayeen. Markaa see laysu waafajinaya waa masale inoo iman doonta insha allah. Muttafaqu caleyh. Marka ajmacuuna marka la leeyahay waxay taakiid u tahay fasalluu, wowdaasi faacilka ah.
Haddaynu idhaahno ajmaciinana dee waxay noqonaysaa ta'kiid lilxaal, ma iyadaaba xaal labaad ba ah. Wa fii lafdin inama alimaamu, imaamka waxaa loo yeelo liyu'tama bi, si loogu daydo. Faida kabara, markuu allahu akbar yidhaahdo, fakabiruu, allahu akbar ka daba dhaha, walaa tukabiruu, ha takbiiranina, xataa yukabira, ilaa uu takbiiranayo. Markaa soo ma arkaysid in la nahiyey rukunka in looga horeeyo, musaabaqat limaam ila rukni maaha birukni, in rukun laga horeeyo mabaahaba, waa in rukun looga horeeyo. Oo imaamkii oo weli allahu akbar aanu haddaad allahu akbar tidhaahdo, isaguna allahu akbar uu kaa daba yidhaahdo, rukun baad uga horeysa. Taasuu xadiidku nahiyaya, walaa tukabiruu xataa yukabira. Waidaa rakaca, markuu rukuuco, farkacuu rukuuca, rukuuciisa dabadeed, walaa tarkacuu, ha rukuucina, xataa yarkaca. Waa diidmo la diidaya inaad rukuucda uga horeyso, iska dhaaf inaad rukuuc dhan kala hormarto waanu kuguba soo gaadhin, inaad rukuucdii ka hor gasho ha kuguba soo gaadhabe ayuu xadiidku diidaya. Waidaa sajada, markuu sujuudo, fasjuduu sujuuda, walaa tasjudu, ha sujuudina, xataa yasjuda, ilaa uu imaamku sujuudayo. Waa la mid iyaduna, inaad sujuudda uga hormarto ayaa xadiidku uu diidaya. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda. Marka sida marka xagga daliilka laga eego raajixi waxa weeye, iska dhaaf in rukun dhan lagala hormaro ama laba rukun, ee rukun haddii looga horeeyo inay salaadu burayso, haddii arrinta noocaasi camdan ay u dhacdo maca alcilm, qofkoo garanaya inaanay bannaanayn oo arrinta noocaasi u camdiyey hadduu sameeyo. Waayo nebigu calayh isalatu wasalaam sidaad arkaysa wuu nahiyey, nahyiguna wuxuu keensanaya waxaa laysu diiday inuu yahay faasid inuu yahay. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam amaa yakhshaa, amaadu waa xarfu istiftaax oo alaa unbay la mid tahay. Amaa yakhshaa, miyaanu hooyaay miyaanu baqanahayn axadukum midkiin idaa rafaca, markuu kor yeelo, ra'sahu, madaxiisa, qabla alimaami, imaamka hortii, an yuxawila, miyaanu ka baqanahayn inuu rogo allahu ilaahay ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, dameer madaxii inuu u rogo, ay taxwiil allahi ra'sahu ra'sa ximaarin miyaanu ka baqanahayn. Aw yuxawil allahu, ama ilaahay inuu rogo, suuratahu, muuqaalkiisa, suurata ximaarin, dameer muuqaalkii. Rawaahu ljamaacatu. Marka xadiidkana wuxuu tilmaamayaa musaabaqat alimaam ilaa ruknin, waa rukunkii uu ku jiray inaad ka soo baxdo oo ka kale ku xiga aada gasho ood uga horeyso, inay tahay arrin aan bannaanayn oo xaaraana. Waayo sidaad arkaysa waciid baa laga ratibay, goodi, goodigaasoo almaskhu, walmaskhu cuquubat wacadaabu min allah. Qofka in la dooriyo muuqaalkiisa la bedelaa waa ciqaab ka mida ciqaabyada Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha dembaaba uu ku ciqaabo. Waxaa markaa ciqaabka noocaasi uu ka dhashayna dee u xaaraana, oo qof aan waajibna ka tegin xaaraanna samayn Ilahay subxana wa tacaala ma ciqaabo. Marka riwaayaadku waa kala duwan yihiin. Riwaayad ra'sahu bay tidhi, riwaayadna suuratahu, riwaayadna waxay tidhi wajhahu bay tidhi. Akharu riwaayaatna ra'siga ama madaxa ayay sheegeen, kuwa kalena waa la waafajin karaayo, dee wejigiina madaxa ayuunbuu ku yaalaa, waaba meesha u muhiimsanba. Suurada lafteedana tutlaqu suuratu cala lwajhi, suurada inta ayaa la sheegaa iyadoo looga jeedo wejiga, iyadoo looga jeedo. Marka hadduu musaabaqada noocana sameeyo, jumhuur culamaa waxay leeyiin waa dembaabaya, lakiin salaaddiisu waa ka ansaxaysa. Lakiin ahlucilmiga qaarkood dee saxaababa ay ku jiraan, sida Cabdillahi bn Cumar, waxay dhahan salaaddiisu way buraysa, waana sida daahirka axaadiidii hore aynu usoo akhrinay waafaqsan. Wa can Anasin qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ayuha annaasu, dadow, inii anigu imaamukum, imaamkiinii baanahay, falaa tasbiquunii, haygala hormarina, birukuuci, rukuucda, walaa bisujuudi, iyo sujuudda toona, walaa bilqiyaami, iyo kicista, walaa bilqucuudi, iyo fadhiga Fadhiisadka la fadhiisanayo atixiyaadoo kale loo fadhiisanayo. Walaa bilinsiraafi, iyo bixitaanka salaada laga baxaayo. Rawaahu Axmedu. Marka xadiidka hore, idaa rafaca ra'sahu min arukuuci miya mise min asujuud? Waa min asujuud. Riwaayata Xafs bn Cumar ayay ku caddahay, aladii yarfacu ra'sahu walimaamu saajidun. Rukuucdiina waa la mido, iyadana waa looga qiyaas qaadanaya, oo hadduu rukuucdii ka soo tooso iyadoo imaamku rukuucsan yahay, waxay la mid tahay inuu sujuuddii ka soo tooso imaamkii sujuudso. Labada midna ma banaana. Xadiidkan Anasna wuxuu tilmaamaya musaabaqadu inaanay banaanayn, oo in rukuuc lagala hormaro ama sujuud ama qiyaam qucuud inaanay banaanayn. Haddii arrinta noocaasi camdan bicilmin ay u dhacdo, isagoo u kasay oo garanaya inaanay banaanayna, daahirka xadiidku wuxuu ayidaya ahlucilmiga yihi salaaddiisu way buraysa. Alinsiraaf laba macnuu ixtimaala: in looga jeedo asalaam oo iga hor salaamo naqsanina. Waxaa kaloo la odhan karaa waxaa looga jeedaa macnaa halkii aad ku tukateen, alinsiraaf min makaani salaa, salaadda markaan ka baxo halkii lagu tukaday markiibaa ka kicin ilaa anigu aan kacayo, sidee qofka adkaartii aanay u dhaafin iyo haddii sahwi u dhacay iyo waxyaaba noocaasi ah. Labada wuu ixtimaalaa, laakiin daahirku waxa weeye in looga jeedo marka la eego arkaanta lagu cadfay alinsiraaf in looga jeedo asalaam. Waana suu uhi alimaam Nawawi: almuraadu bilinsiraafi assalaamu, waanoon salaamo naqsanaha salaamo naqsanina. Wa canhu ana nabiya sala allahu alيh wasalama qaal: inamaa jucila imaam, imaamka waxaa loo yeelay liyutama bihi, si loogu daydo, oo faa'iidada imaamada ku jirta u weyni waa taas, ali'timaamu bihi. Falaa tarkacu, ha rukuucina, xataa yarkaca. Marka hadduu rukuuco imaamka weli aan rukuucin oo rukunka uga horeeyo, wax la diiday buu sameeyey, loo diiday. Walaa tarfacuu xataa yarfaca, ha ka soo toosina rukuucda, sujuudina waa la mid, ilaa uu ka soo toosayo. Hadduu ka soo tooso oo rukunkii kale uu galo imaamka oo kaa hore ku jira oo rukunka uga horeeyo, wixii loo diiday buu sameeyey. Rawaahu Albukhaariyu. Baabu inciqaadi ljamaacati, jamaacada guntankeedu u baab yahay iyo xidhankeeda, bithnayni, laba ay ku xidhanto, labadaasi oo axaduhumaa midkood sabiyun uu yahay, mid yaroo garaadsaday laakiin aan qaan gaadhin, aw imra'atun, ama uu yahay ruux dumara. Baabkan waxa weeye jamaacaynta u yari inuu yahay laba qof, iyo inaanay shardi ahayn labadaasi inay isku jinsi noqdaan, laba nin oo kale ay noqdaan, ee ninka iyo gabadhu inay jamc noqonayaan. Sidaasoo kale inaanay shardi ahayn inuu mukalaf yahay labada qofba inay mukalafin yihiin. Ee jamaacadu ay ku ansaxayso tusaalehaan laba sabi garaadsaday laakiin aan qaan gaadhin, ama qof weyn oo qaan gaadhay iyo mid yaroon qaan gaadhin laakiin garaadsado, cibaadadu ay ka ansaxayso. Sabiga mumayis baa halkan looga jeedaa, lanna hayr mumayis laa tasixu salaatu fadlan can jamaacati. Haddaanu garaadsan salaadiisa aan ansaxahaynba, jamaaca inay ka ansaxday iska daaya. Can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: bittu, waan bariyey. Riwaayaadka qaarkoodna nimtu, waan seexday, cinda khaalati Maymuuna, Maymuuna gurigeedaan seexday. Waa rasuulka alayh salatu salaam xaaskiisii, isagana habaryartii bay ahayd. Faqaama nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga ayaa kacay, yusalii, isagoo tukanaya, min alleyl ay fi leyl. Faqumtu, waan kacay, usalii maca, anoo la tukanaya. Faqumtu, waan istaagay, can yasaari, dhinaca bidix, dhinaciisa bidix. Faakhada bira'sii, madaxayga ayuu qabtay. Wa aqaamanii, uu soo wareejiyey. Wa aqaamanii, wuxuu joojiyey, can yamiinihi, midigtiisa. Rawahu ljamacatu. Wa fii lafdin: sallaytu, waan tukaday, maca anabiyi sala allah alay wasalam, wa ana waxaal ana aniguna yowmaidin maalinka ibnu cashrin, 10 jir aan ahay. Waqumtu, waan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisa, can yasaarihi, xaggiisa bidix. Faaqaamanii, wuu joojiyey, can yamiini, xaggiisa midig. Qaala wuxu uhi: wa ana yowmaidin ibnu cashri siniin. Rawahu Axmed. Marka xadiidkan dambe, lafdigan dambena waa saxiix marka laga reebo jumladda ah wa ana yowmaidin ibnu cashri siniina.
Waa daciifa jumladda noocaasi ah, waa shaada, laakiin dee saxiixeynkaabuu xadiidku ku jiraa iyadoo intaasi aanay ku jirin. Waayahay, xadiidkani wuxuu daliilu yahay masaladaa sheekhu u baabaystayoo labadu inay jamaaco yihiin oo dee salaaddu ay isugu xidhmayso. Ila haddaanay salaadiba isugu xidhmahayn labada oo aanay jamaaco noqon ahayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam midig iyo bidixta uu ka istaagaba iskuma hawleen, ila waxba isuguma xidhnee. Masalada labaadna daliil buu u yahay oo Ibnu Cabaas markaa qaangaadh mu ahayn oo xajatulwadaac baabuu lahaa, waqad naahaztu lbuluuqa yowmaidin, qaangaadh baan ku dhowaa buu ihi. Markaa sabi buu ahaa, yani hayru baaliqin. Marka inay salaadiisu salaada nebiga calayhi salatu wasalaam ay ku xidhanto oo jamaca isla noqdeen buu xadiidku tilmaamaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma soo wareejiyeenoo xagga bidix kama soo wareejiyeenoo xagga midig ma keeneen. Xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa aan faraha badnayn ee suuradda iyo muuqaalka salaada aanay isdiidahayn, salaada inaanu waxba yeelahayn, haddii maslaxada salaadu ay keensatana inuu bannaan yahay oo jaa-isba uu yahay oo xataa aanu makruuhayn buu xadiidku daliilu yahay. Nabigu calayhi salatu salaam madaxiisuu qabtay waanuu soo wareejiyey, xagga midig ayuu keenay. Ibnu Cabaas oo salaad ku jirana xarakaadkaas iyo dhaqaaqaasa ka dhacay, nebiguna calayhi salatu wasalaam dhaqaaqaasi ayuu sameeyey. Wa aqaamanii can yamiinihi, daahirkeedu waxa weeye qofka qura ee imaam la tukanaya inuu horta inuu xagga midig ka istaagayo, dee xadiidku waa ku cad yahayba. Bidix hadduu ka istaago, sida akharu ahlilcilmi ay ku tageen, salaaddu way ansaxaysaa, waayo dee arrintani waajib ma aha, ficil nebi un bay ku sugnaatay, ficilka nebiguna calayh salatu wasalaam istixbaab iyo sunanimo unbuu faa'iideeya. Daahirka xadiidku wuxuu yahay aqaamanii can yamiinihi inuu la sinmayo. Daahirulxadiid waa almusaawaat, wa anhu laa yataakharu canhu, inaanu ka dambaynahayn, wuu la sinmaya. Cidhibtiisa wuxuu la simaya ma'muumka quri cidhibta imaamka uu ka taagan yahay xagga midig. Sida daahirka xadiidku uu tilmaamay, Imam Albukhaari raximah llahu tacaala saxiixiisa waaba u deliishadayba. Cabdullaahi ibnu Mascuudna wuxuu tilmaamay inuu Cumar ibnu Khadaab ku xidhay, waan daba istaagay buu ihi, faqarabanii xataa jacalanii xidaa'ahu can yamiinihi, wuu isoo dhoweeyey buui, horuu ii soo jiiday ilaa uu ikeenay la simankiisa weliba dhinaca midiga. Qadiyadda ku saabsan inaan jamaaca aanay ku xidhmahayn ka yaran qaan gaadhin, loona deliishado rufica alqalamu can halaain, sax maha taasi. Rufica alqalamu can halaain cibaadadu inaanay waajib ku ahayn unbuu tusinaya, lakin cibaadadu inaanay ka ansaxayn tusin maayo. Adilo waxay tusinaysaa ka yar ee garaadsaday cibaadadiisu inay ansaxayso. Wamuruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin wadribuuhum calayha wahum abnaau cashrin. Saciid ibnu Musayib wuxuu yihi xagga bidix buu maamuumka quri imaamka ka istaagaya, cid ku raacdeena ma jirto, waana qowl daliilka khilaafsan. Mar hadduu daliilka khilaafana tirsi ma laha, waxba laga soo qaadi maayo. Waxaa la mida xadiidkan xadiidka Anas, waanu inoo soo socdaa, ana nabiya sallaa fii ramadaana faji'tu faqumtu ilaa janbihi, nebigan dhinac istaagay buu inuu ka dambeeyey muu sheegin iyo inuu ka horreeyey toona. Wa jaa aakharu faqaama ilaa janbi xata kuna rahtan falama xasa nabiyu bina tajawaza fi salaati. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa isaguna laba masalo. Masalada koowaad waa tabaabkaba oo ah in imaam iyo ma'muum quri jamaaco inay yihiin, oo ana soo qura nebiga calayh salatu salaam ku xidhay marka hore, marka dambe ayuu qof kale yimi. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa ma'muumka quri inuu imaamka la sinmayo.
Shaaficiyada yidhahda waa inuu in yar dib uga istaago, weliba waa mustaxab bay dhahdaan, yustaxabu an yaqifa alma'muumu duunahu qaliila. Qaala Shawkaniyu walaysa calayhi fima aclamu daliilu, wax daliilo inuu dib uga yaro istaagayo tusinayo ma ogi. Daahirka axaadiiduna maxay tusinaysaa? Inuu dhinac istaagayo la simaayo. Waxaa la mida xadiidka Abi Saciid ana nabiya ra'aa rajula yusalii waxdahu faqaala alaa rajula yatasadaqu calaa hada fayusalii macahu. Nin kelidii tukanayu nebigu calayh isalaatu wasalaam arkay, markaasuu yihi waar ma la helaya, ma laydinka helayaa nin kaa ku sadaqadaysta oo la tukada? Marka markuu la tukada inay jamaaco isla noqonayaan labadu ayuu xadiidku tilmaamaya. Ila haddaanay jamaaco isla noqonaya waxba uma kordhiyeeni, qof aan qof waxba u kordhinna lama odhan karo yana waxbuu ku sadaqadaysta. Wa can Abi Saciidi wa Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam man istayqada, qofka toosay baraaruga, min alleyli ay fi lleyl, wa ayqada toosiye ahlahu reerkiisa, xaaskiisii toosiye, fasallayaa deetana ay tukadaan rakcatayni jamiican xaale ay dhan yihiin, kutiba waa la qoraa min addaakiriina allaha, kuwa Ilaahay xusa, kaiira dikran kaiira, xus fara badan, iyo wadaakiraati ajarka weyn loo ballan qaaday. Daakiriina allaha kaiira wadaakiraat acadda allahu lahu makfirata wa ajra cadiima. Rawahu Abu Daawuud. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamaya awala ninku salaatuleyl markuu tukado reerkiisana inuu ukiciyo xaaskiisa. Oo Caaisha radi allahu canha waxay tihi nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu witriyeysto in kuntu mustayqidatan taxadatha macii wailaa ayqadanii, haddaan soo jeedo waa ila sheekaysan jiray, haddii kalena waa i toosin jiray. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey ama uu ku waramay raxmadda Ilaah inay helayaan ninka iyo gabadha salaatuleylka isu kiciya. Raxima allahu rajula qaama min alleyl fasallaa waayqada imra'atahu fain abat nadaxa fii wajhi alma. Ilahay baa u naxariistay ama Ilahay ha u naxariisto nin intuu kacay habeenkii salaatuleyl tukaday xaaskiisiina toosiyey, hadday diiddo hurdadu ka tan badatana biyo yar markaa wejiga kaga seydhiyey si ay hurdadu uga duusho. Waraxima allahu imra'ata qaamat min alleyli fasallat waayqadat zawjaha fain abaa nadaxat fii wajhihi alma. Waayo xadiidkan fasallayaa rakcatayn waxay ixtimaashaa inay wada tukadeen iyo in mid waliba goonihiisa u tukaday, laakiin daahirku waxa weeye inay wada tukadeen weliba jamiican marka la daba dhigay. Marka wuxuu daliil u noqonayaa ninka iyo gabadha labadaasoo quri inay isla noqonayaan, jamacayna isla noqonayaan. Baabu infiraadi lmaamuumi, maamuumka gooni noqoshadiisa uu baab yahay licudur, cudurdaar awgii uu gooni noqdo. Maamuum buu ahaa, imaam buu la tukanayey oo jamaaco uu la ahaa, ma ka goosan karaa? Oo halkuu ka ahaa qof jamaaco la tukanaya kelidii ma tukan karaa? Habata waxaa sugnaatay ana aa'ifata kooxda aluula ee hore fii salaati alkhawf tufaariqu limaama, imaamka inay ka goosanayso, wa tutimu, oo ragcadda kale ay dhammaystiranayso. Wa hiya mufaaraqadaasi waa mufaaraqatun, waa ka goosasho, licudrin, cudurdaar awgii u dhacday. Marka way inoo socotaa salaat lkhawf. Kayfiyaadkeeda waxaa ka mid ahaa ciidanka in la qaybiyo, marka cadowgu jihada qiblada mid aan ahayn uu jiro, ama jihada qiblada ayaabuu jiraa laakiin xaa'il baa jira wax kala teedaya muslimiinta iyo cadowgaa uu ugu soo dhuuman karo, amaba se haddii la kala qaybiyo qaybi ma difaaci karto. Saddexdaa xaaladoodba ciidanka waa tii la qaybinayey. Koox imaamka la tukata ragcadda hore, ragcadda labaad markuu u kaco ka goosta iyagu, oo ragcaddooda u hadhay, hadday salaaddu afar tahayna labada u hadhay, hadday saddex tahayna ragcadda u hadhay iska tukada iyagu. Marka taasi waxay daliil u tahay qof maamuum ah imaamkii inuu ka goosan karo haddii ka goosashada noocaasiee cudurdaar uu keeno. Wahiya mufaaraqatu licudrin, cudurdaarka keenayna waa qiyaamu alkhawf, waa inuu baqa taaganya cadow laga baqanayo. Markaa ka goosashaduna kuma imanayso in ficil aan looga goostee, biniyati bay ku imanaysaa. Oo maamuumku markuu imaamka ku xidhanayo niyu u baahan yahay, niyat litimaam, inuu imaamkan ku xidhanayo ama inuu jamaaca la tukanayo inuu niyeysto. Hadduu ka goosanayo waa inuu niye kaga goosto.
Inuu iskaga hadho un ma aha. Wa can Anas bni Maliki qaala wuxu uhi kaana waxaa Mucaad ibnu Jabalin yowmu mid tukinaya qowmahu buu tukinayay, tolkii buu tukinayey. Markuu nebiga calayh salatu salaam salaada cishaay la soo tukado ayuu iman jiray masaajidkii waxa weeyaan qowmkiisa, dabeetana markaasuu tukin jiray. Taasina waxay tusinaysaa dhowr mas'alo. Masaaisha waxaa ka mida masaajidada magaalo ku wada yaallaa mar inay wada tukadaan inaan laazim ahayn, laa yalzamu dalika, kala dambeyn karaan. Nebigu calayh salatu salaam salaat lcishaa la soo tukaday, haddana wuxuu u tegey weliba masaajidka nebigu halkuu ku yaaliyo halkay deganaayeen marka laysu eego masaafa udhexaysay. Markaa qoomkiisiibuu u tegi jiray, markaasuu salaaddii cishaayey lafteeda uu tukin jiray, iyagu intaa may tukan way sugayeen. Marka laazim maaha masaajidada magaalo ku yaallaa inay hal mar salaada wada galaan, mar haddii salaadda waktigeedu joogo waa ku kala dambeyn karaan. Fadakhala waxaa soo galay masaajidkii Xaraamu, nin la odhan jiray Xaraam, oo yuriid isagoo doonaya an yasqiya inuu waraabiyo nakhlahu, beertiisii timirta ahayd. Fadakhala almasjid, masaajidkii uu galay maca alqowmi. Falamaa ra'aa markuu arkay, markaa Mucaad buu ku xidhay, falamaa ra'aa markuu arkay Mucaadan oo tawala dheereeyey, tajawaza fii salaatihi, salaadiisii ayuu soo gaabsaday. Walaxiqa wuxuu haleelay oo u tegay binaklihi, beertiisii, yasqii isagoo waraabinaya. Falamaa qadaa Mucaadu, Mucaad markuu dhameeyey asalaata, qiila lahu dalika, arrinkaasaa loo sheego, waxaa la ninkii Xaraam salaada intuu inala galay buu haddana goonidiisa u dhamaystay oo uu iska tegey. Qaala inahu lamunaafiqun. Mucaad wuxuu uhi ninkaasi waa munaafiq. Waa ereye ay saxaabada ridwan ullahi calayhim ay ka keenaysay alghayratu cala addiin. Ereyada noocaasa waxaa saxaabada ridwan ullahi calayhim ka keeni jiray diinta qiimeynta ay u hayaan iyo sida ay u dhibi jirtay uga xumaan jireen in diinta Ilaahay la khilaafo. Waana dhici kartaa qof aan sidaa ahayn in lagu yidhaahdo. Marka qofka arrinkiisu uu lilaahi yahay, Ilaahay daraaddii, ee khalad qofku diinta uu ka galay ka xumaada ee dhibsada ee ku yidhaahdo tusaale ahaan qofkii munaafiq ama daal ama mubtadic ama faasiq, hadduu arrinkiisu Ilaahay daraaddii yahay ay ulana muuqatay qofkaasi inuu heerkaa gaadhsiisan yahay, qofkaasi yucdar, sida nebiguba calayh isalaatu salaam ugu cudur daaray saxaabadii hadallada adaga noocaas oo kale ah ku yidhi saxaabo kale, iyadoo waxaa kalifaya ahayd alghayra cala addiin, inay dhibsadeen khalad uu qofku ka galay Ilahi subxana wa tacaala diintiisa. Ayacjalu miyuu degdegaya can isalaati buu ka degdegaya min ajli saqyi nakhlihi, timirtiisa si u waraabiyo awgeed, oo yu'hiru dunya cala addiin, adduunyadiisu ka doorbiday diintiisa. Qaala shuqulka taasina waa shuqulka munaafiqiinta oo diinta ayaan qiimo la lahayn oo adduunyada ayaa kala qiimo badan. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay salaada jamaacada ay ka hadhayaan haddii midkood markaa laf hilib yar leh uu heli lahaa ama uu ku heli lahaa inuu iman lahaa gurguurad baa ku yimaadee. Nifaaqa marka la leeyahayna nifaaqu ka ictiqaadiga ee gaalnimo qofku uu qarsanayo qura ma aha, waxaa soo gelaya dacfu liimaan oo dhan ayaa nooc min anifaaqi ah, nooc nifaaqa ka mida. Waxaa lay sheegay meel ka mida waddankeenna ayuu nin doonay ahlulkhayr inuu masaajid ka dhiso. Deetana ninkii masaajidka dhisaya wuxuu yihi dadka u yeedho, dadka meesha degan, inta qofee kuu yimaada intaad joojisa halka masaajidka laga dhisayo, inta ay istaagaani cabirkoodu uu noqdo intaasuu masaajidka ka dhig. Dhowr oday baa u yimi, iyagii baa cabirkii masaajidka lagu qaaday, masaajid yar baa markaa meeshii laga dhisay. Maalintii dambe uu yihi dadkii ku noqo oo waxaad ku tidhaahdaa qofka masaajidka yimaada waxaan siinayaa $20. Dad badani qaad bay doonayaane masaajidkiiba wuu Intuu buuxsamay banaanka istaagay, maxaad xaaji masaajidka noogu yaraysa? Dabeetana wuxuu qisadii hore u sheego, wuxu uhi maalintii hore masaajidka la dhisayay sidaasaad yeeshay, waad iman weydeenoo taasaa masaajidka yaraysay, maantana lacag doon baa tihiin, ordoo iska taga buu ihi. Afartii oday maalintii hore yimi buu $50 50 siiya la yihi. Waa Mukhtaar saaxiibkii, Ilaahay khayra siiya. Markaa taasi maxay tusinaysaa? Yani dacfu liimaan. Ma odhan karno dadkaas waa gaalo, gaalnibaa qalbiga kaga jirte, qafladda haysatiyo iimaankoodu si u daciifay bay tusinaysaa. In markii la yidhi 20 20 dollar baa la qaybinayaana ay soo buuxiyeen, markii salaadun iyo khayrun loogu yeedhay iyo waxay janno ku galaan naar kaga badbaadaana ay iman waayeen. Markaa dadku waxay u baahan yihin toosin. Fa jaa xaraamun, ninkii Xaraam la odhan jiray baa u yimi ila nabiyi sala allah alay wasalam, wa Mucaadin waxaal Mucaadin Mucaadno cindahu, uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ag joogo. Mucaad baaba ashkatada ku horeeyey, uhi ninkaasaa sidaa nagu sameeyo, salaaddii naga goostay. Faqaala wuxu uhi ya nabiy Allah, inii aradtu anigu waxaan doonay an asqiya inaan waraabiyo nakhlan lii, geedo timiro aan leeyahay. Fadakhaltu lmasjid, masaajidkaan galay, liusaliya si aan ula tukada maca alqowmi ragga. Falamaa tawala markuu dheereeyey Mucaad, tajawastu fii salaatii, salaadaydii baan soo koobay. Walaxiqtu waxaan haleelay binakli, timirtaydii asqiiha anoo waraabinaya. Fazacama wuxuu sheegtay Mucaad anii munaafiqun, isna warkii uu gaadhay inuu Mucaad yidhi waa munaafiq ninkani. Faaqbala nabiyu sala allah alay waslam, nebigu wuxuu ku jeestay calaa Mucaadino, faqaala wuxuu yihi afataanun anta, ma fitneeyaa tahay adigu? Afataanun anta, laa tuطawil bihim, ha ku dheerayn. Iqra akhri bisabixisma rabbika laclaa washamsi waduxaaha iyo wanaxwihima, iyo suuradaha kuwaasi shabaha, waleyl iyo waduxaa iyo buu nebigu alayh salatu salaam u sheegay. Wa can Buraydata alaslamiyi ana Mucaadi bna Jabali sallaa waa tukiyey biasxaabihi alcishaa, salaadii cishaay. Faqara'a fiiha wuxuu akhriyey iqtarabat isaacatu buu akhriyey, oo taa dheerayntu. Faqaama rajulu, nin baa kacay min qabli an yafraga, intaanu salaadii ka bixin Mucaad, fasallaa waa tukaday ninkaasi, wadahaba waa iska tegey. Faqaala lahu Mucaadun, Mucaad baa yii ninkaa ku yihi qowlan hadal shadiidan daran oo adag, dee munaafiq baa buu yihi. Faata nabiya sala allah alay wasalam, nebiguu yimi, factadara ilayh, cudurdaarkiisiibuu u sheego. Wa qaala wuxuu yihi munaafiq maan ahayne, inii kuntu acmalu fii naklin, geedo timira baan ka shaqaynayey, wakhiftu cala almaa, biyihii inay dhaafaan baan ka baqay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, yani wuxuu jeeda limucaadin, wuxuu ku yihi salli ku tuka bishamsi wa duxaaha iyo wa naxwiha min asuwar, iyo suuradaha shabaha, waa salaadii cishaay. Rawaahuma Axmedu biisnaadin saxiix. Fain qiila haddii la dhaho fa fi saxiixayn waxaa ku jira min xadiidi Jaabirin ana dalika arajula, ninka aladii kaasoo faaraqa Mucaadan, Mucaad ka goostay, sallama inuu salaamo naqsaday, uma sallaa inuu tukaday waxdahu kelidii. Wa hada kaasi yadulu wuxuu tusinaya calaa anahu maa bana, inaanu salaadiisa intii Mucaad uu la tukaday aanu ku dul dhisin, bal istanafa uu soo bilaabayba. Qiila waxaa la odhan fi xadiidi Jaabirin ina Mucaadan istaftaxa suurata albaqara, Mucaad suurat lbaqara ayuu dabada qabsaday. Faculima waxaa lagu ogaaday bidalika arrinkaa, ila xadiidka horena wuxuu tilmaamay suuratu iqtarabat saacatu, annahumaa qisataan, laba qisoo kala duwan inay yihiin, oo waqacataa dhacay fii waqtayni, laba waqti oo mukhtalifayni kala duwan, ima lirajulin nin quray labada qisaba u dhaceen, aw lirajulayni ama laba nin. Marka wuxuu iswaafajinayaa axaadiida oo xadiid wuxuu tilmaamay suuratu iqtarabat isaacatu in Mucaad salaada cishaay ku akhriyey, xadiidka kalena wuxuu tilmaamay suurat lbaqara. De marka waxay noqonaysaa laba qisoo kala duwan. Waxaa la odhan karaa haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi ha dheeraynin, mar labaadka muxuu dheereeyey? Marka hore inuu Baqare akhriyey bay noqonaysaa, deetana mar labaadkiina uu akhriyey iqtarabat isaacatu uu is yidhi. Marka Baqara loo eego way gaabantay, iyada lafteedu inay dheer tahayna nebigu calayh salatu wasalaam uu u sheegay. Waxaa kaloo tusinaya laba qisoo kala duwan inay yihiin. Xadiidka hore waxaa ku xusan xadiidka Anas salaadii inaanu ka bixin ee uu salaadii soo gaabsaday un, bimacnaa mufaaraqa ayuu sameeyey, salaaddii kamuu bixine, oo intii uu Mucaad la tukaday iyo intii uu tukaday isagoo Mucaad ka goostay way isku xidhnaayeen.
Waana isku dul dhisnaayeen oo binaa calaa salaatihi buu sameeyey. Xadiidan kalena wuxuu tilmaamayaa inuu kaba baxayba salaadii, salaad cusub uu bilowdayba, oo si gaaban intuu u tukaday dabeetana beertiisi uu tegey. Marka waa laba qiso oo kala duwan weeye. Isku soo xooriyo waxay markaa daliilu yihiin masaa'il badan ayaa ku jira. Masaa'ilkaasi waxaa ka mid a masalada u daliishaday sheekhu, oo waxa weeyaan in uu mufaaraq ka goostay ninkaasi Mucaad ibnu Jabal, cudurdaarna ka goosashada waa u lahaayo, waa dheeraynta uu Mucaad dheereeyey. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam ka goosashada isaga kuma inkirin. Waxay taa tusinaysaa qof maamuum markii hore ahaa inuu imaam ka goosan karo, uu kelidii iska tukan karo, cudurdaar awgiina waxa weeyaan uu tukan karo. Waxaa kaloo xadiidku uu daliil u yahay masaladii aynu sheegnay oo ah imaamka iyo maamuumku inay kala niyad duwanaan karaan, oo Mucaad sunuu tukanayay, ile faral laba jeer lama tukan karo, nebigaa diiday calayh isalaatu wasalaam. Dadkan uu tukanayaana salaad farala ayay tukanayeen. Waxaa kaloo xadiidkani uu tilmaamaya masale muhima, masaladaas oo ah gaabinta salaada ee imaamka laga rabaa maaha sida ay dadku doonayaan in loo yeelo. Gaabintaasi iyo khafiifintaasi waxaa qaacide iyo miisaano ah ficlu nabiyi calayh isalaatu wasalaam wa qowluhu. Maanta dadka lagu tukiyo salaada cishaay waleyl iyo washamsi iyo in la dheereeyey bay u arkayaan, gaar ahaan meelaha qaarkood. Nebigu dheereynta uu diiday waa suurat lbaqara in dabada la qabsado, iyo suuratu waxa weeyaan alqamar iyo suuradahaasi markaa dhaadheer, imaa waxay dadku dheereyn u yaqaanaan oo dhan. Baabu intiqaali lmunfaridi, kii kelidii ahaa guuristiisa uu baab yahay, imaaman imaamnimo uu u guuro fi nawaafili salaadaha sunnaha dhexdooda. Waa tii hore markaa cagsigeeda, oo qofkani marka hore kelidii buu tukanayey, qofkii kelidii tukanaya baa markaa noqonaya imaam noqonaya, ama wuxuu noqonayaa maamuum, salaaddii isagoo ku jiru maamuum noqonaya. Taas baabka dambe inoogu iman doonta. Can Anasin qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi waxa yusalli mid tukada fii ramadaana, faji'tu waan imi, faqumtu waxaan istaagay khalfahu, waan daba istaagay. Waqaama rajulu, nin baa istaagay, faqaama ilaa janbi, dhinacaygu istaagay. Uma jaa aakharu, mid kalea yimi, xataa kunaa ilaa aan noqonay raatan, kooxaanu noqonay 3 ilaa 9. Falamaa xasa markuu dareemay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam annana anagu khalfahu inaanu daba taaganahay, tajawaza fii salaati, salaaddii sidii hore waa ka soo gaabiyey. Uma qaama, deetana waa istaagay oo fadakhala waa galay manzilahu gurigiisii, fasallaa wuxuu tukaday salaatan salaad lam yusali aanu tukan cindana agteeda aanu ku tukan, maruu kelidii tukanayey buu aada u dheereeyey. Falamaa asbaxnaa, markaan waa berisanay, qulnaa waxa uhi yaa rasuula allah afatinta binaa, miyaadna dareentay alleylata xalay inaanu kugu xidhannay miyaad dareentay? Qaala nacam. Fadalika kaasi aladii kii ween xamalanii igu qaaday calaa maa sanactu waxaan sameeyey oo ah inaan salaadiiba soo gebagabeeyey oo intii hadhay gurigeygaan la tegey. Rawaahu Axmedu wa Muslimu. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddan wuxuu bilaabay isagoo ah munfarid kelidii, salaadda dhexdeedii buu ku noqday imaam. Xadiidkii Cabdillahi ibni Cabaasna waa la mid, nebigu kelidii baa salaatuleilka galay, kadib imaam buu nebigu noqdo, dee Ibn Cabaas baa ku xidhay. Waraa kana waa la mid, lamana odhan karo nebigu calayhi salaatu wasalaam mar hadduu salaaddii soo gaabiyo gurigiisa uu la tegay, taasi waxay tusinaysaa inaanay bannaanayn qof marka hore kelidii tukanaya in imaam laga dhigto, sida ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen. Sax maa taasi. Sababta uu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda usoo gaabiyey intii u hadhay uu guriga ula tegay waxa weeye makhaafata an yufrada an yuktaba caleyh, wuxuu ka baqanayey in lagu faraleelo sida axaadiista kaleba ku cad. Haddii sababta usoo gaabiyey ay tahay inaanay bannaanayn qof aan imaamnimo niyoon in lagu xidho, nebigu calayhi salatu wasalaam wuu sheegi laha, wuxuu odhan lahaa qof kelidii salaada galay oo aan imaamnimo niyoon ha ku xidhana buu rasuulku odhan lahaa. Ibnu Cabaasna taa kuma odhan, Anas ibnu Malik iyo Raggan kale ee ka daba yimina rasuulku calayhi salatu salaam kuma odhan. Walihaada imaamnimadu niye uma baahna uu qofku niyeysto inuu imaam yahay, waayo wax soo kordhaya oo salaadiisa ku soo kordhaya ayaan jirin. Oo salaatu limaami milu salaati lmunfaridi, salaada qofka kelidii tukanaya unbay la mid tahay. Laakiin ma'muumnimadaa niye u baahan, waayo ma'muumnimadu qofka salaaddiisa wax ka bedeleysa. Waxaa laga yaabaa inay waxyaabo dheeraada salaaddiisa ay ku darto, oo atixiyaadyo dheeraada iyo sujuudo dheeraada iyo haddaad dee sujuudda ku soo gaadho waad la sujuudaysaa, sujuuddaasi kuma tirsana, haddana salaadaadii waa ku jirta, marka salaadaadii dheeraad bay ku tahay wey. Marka ma'muumnimadu shaqo iyo camal gooniyay soo kordhinaysa, walihaada iyadu niyay u baahantay, lakiin imaamnimadu niye uma baahna. Wa can Busr bni Saciidi can Zayd bni Thaabitin ana rasuula allahi sala allah alay wasalam itakada wuxuu samaystay xujratan, qol yar buu samaystay masaajidka dhexdiisaayoo caw markaa lagu soo xayndaabay. Qaala xasibtu waxaan u malay anahu qaala inu hi min xasiirin, kaasoo ka samaysan caw, fii ramadaana, Ramadaan dhexdeedu samaystay. Fasallaa fiihaa, xujrada ama qolkaa yar buu ku tukaday layaaliya habeeno. Fasallaa waxaa ku xidhay bisalaatihi naasun dad, dadkaasoo min asxaabi saxaabadiisa ka mida. Falamaa calima bihi, markuu nebigu ogaaday, jacala wuxuu bilaabay yaqcudu inuu iska fadhiisto oo aanu uba soo bixinba. Fakharaja ilayhim, habeen buu ku soo baxo, faqaala wuxuu ku yidhi: qad caraftu waan ogaaday aladii ka ra'aytu aan arkay oo min saniicikum ficilkiina ah, waa inaad salaaddii ugu xidhateen. Fasalluu tukada ayuha annaasu dadow fii buyuutikum guryihiina ku tukada, faina afdala asalaati salaata u fadli badani salaatulmari weeye qofka salaadiisa fii beyti gurigiisa ku tukado, ila almaktuuba salaada faralka mooyaane. Rawahu lbukhaari. Marka xadiidkana wuxuu daliilu yahay imaama qof kelidii marka hore tukanayey inuu salaadiisa dhexdeeda imaam ku noqon karo, oo aanay shardi ahayn marka hore salaada uu gelayo imaamnimada inuu niyoodo. Waxaa kaloo uu daliilu yahay salaatu leylkan la tukado ramadaantii ee taraawiixda aynu u naqaano sharcinimadeeda. Nebigu calayh salatu salaam dhowr habeen buu saxaabada tukiyey. Arrintan Ramadaan bay dhacday, min xasiirin fii ramadaana fasallaa fiiha layaaliya. Marka dambena wuxuu u joojiyey inuu ka baqa in lagu faral yeelo. Markuu nebigu dhintay ee baqahaas meesha uu ka baxayna, sunnihii nebiga ee hore ee sabab awgeed isu taagay u joogsaday bay saxaabadu dib u nooleeyeen oo ay isku waafaqeen. Marka salaatu alleyl fii Ramadaan in jamac lagu tukan karo xadiidku uu daliilu yahay. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa salaadaha sunnaha inay ku fadli badan yihiin guriga, ilaa maa yatacalaq bilmasjid, wixii masaajidka ku tacalluqa mooyaane, sida taxiyatulmasjidka iyo dee masaajidkii ay ku tacalluqdaayo lama odhan karo gurigay ku fadli badanta haddii qowlka jumhuurta la raaco ah inay sunno tahay. Xadiidkan cumuumkiisa waxaa laga saarayaa dumarka oo ila almaktuuba, dumarka xataa salaadooda faralka ah guryahooday ku khayr badan tahay. Nabigaa yihi calayh isalaatu wasalaam wabuyuutuhuna khayru lahuna, guryahoodaa u khayr badan. Wa can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana waxaa yusalii mid ku tukanayey fii xujratihi wa jidaaru lxujrati, waxaal buu ku tukanayay jidaaru lxujrati, qolka gidaarkiisuna qasiirun mid gaaban uu yahay. Fara'a annaasu dadkii waxay arkeen shaksa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay bay arkeen laftiisii. Faqaama naasu dad baa istaagay yusaluuna iyagoo ku xidhay bisalaati. Faasbaxuu way waaberiisteenoo fataxadatuu arrinkaasay ku warameenoo dadkiibay u sheeg sheegeenoo nebigaanu xalay salaatuleyl la tukanaanu ku xidhan. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay baa kacay yusalii isagoo tukanaya alleylata athaaniya. Faqaama annaasu yusaluuna bisalaati, way sii bateen ila waa tii laysu sheege qaar kalaaba yimiba. Rawahu lbukhaari. Markaa nebigu markii dambe waa ka arrintaa joojiyey kuna sababeeyey inuu ka baqay in lagu faral yeelo oo ay qaadi kari waayaan. Marka xadiidkan dambe daahirkiisu waxa weeye xujradu inay tahay qolkii caadiga nebigu u deganaa, halka xadiidka hore caw markaa loo xayndaabay uu tilmaamayo.
Marka xadiidkana wuxuu daliilu yahay sida xadiidka hore inaan imaamnimadu aanay niyo gaara aanay u baahnayn, iyo salaatu leyl fi Ramadaan in jamaaca nebigu saxaabada uu ku tukiyey, sabab awgeedna uga tegey. Sababtii markay meesha ka baxdayna nebigu calayhi salaatu wasalaam in saxaabadu ridwaan ullahi calayhim ay sunnahaasi dib ay u nooleeyeen. Xataa khashiitu an yuktaba calaykum walow kutiba calaykum maa qumtum bihi, saasuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam, wsala allah cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.